Jibinayso oo qalinka bedelanayso, waxaan u dardaarmayaa iyo kuwa kale oo kusoo daba jiraba in ay waxbarashada ayna bilaaw ay leedahay, ayna lahayn dhammaasho. Waxbarashada bilaaw bay leedahay, ma laha dhammaasho. Ilaa waxaa u daliil ah xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo "Udlubu lcilma min almahdi ila alluxdi", cilmiga dalba oo barta marka aad dhalataan ilaa eelka lidinka dhiga ood ka dhimataan. Marka sidaa darteed cilmiga marka ma dhammaado, waa soconayaa ilaa adaa ka dhimanaa maahan, asaga ma dhammaanayo. Sidaa darteed waa cilmiga, alcilmu yu'taa walaa yu'taa, cilmiga waa loo imaadaa, asaga kuma soo doontee, adaa soo doonta. Marka waxaan idinku dardaarmayaa insha Allahu, Ilaahay subxaanahu hadduu yidhaahaa, oona idinkugu duceynayaa in aad halkay kasii wadaan.
Runtii macalinimada ama xirfadda baranimadu ma aha xirfad dhow, waa xirfad qadiimi ah oo soo jireen ah. Waxay bilaabatay markii koonka markii la abuuray, laguna abuuray basharkii ugu horeeyey ee abuuna Aadam, Nebi Aadan. Waxaa la baray maxay ahayd ee ugu horeeyey? Magacyada asmaada ayaa la baray. Amarna waa la siiyey oo waxaa la yidhi markii jannada lagu abuuray labadooda ku jira jannada, la yidhi ha u dhowaanina geedkan. Geedkaas waa taqaanaan, waa shajaratu zaquum. Waa kii shaydaan waswaasiyey Xaawo, ku kalifay shaydaankii in Nebi Aadan laga soo saaro jannadii. Haddaba maxaa ula jeedaa marka? Macallinku waa midka ugu horeeya, waa midka koobaad oo aan idhaahno first is the teacher. Wax walba ayuu ka horeeyaa macallinku, waayo wuxuu xambaarsan yahay aqoon. Aqoontana waa midda u suurtagelisha bulsho walba oo caalamkan ku nool in ay ku kala horumaraan qaabka noloshooda, qaabka ay ula soo baxaan hab noloshooda. Haddaba markaa ku soo biiraysaan dugsigan Camuud, xirfaddii ugu horreysay aa ka hanateen, khayr Allah siiye maamul Cabdicasiis, ujeeddada laga lahaa waa maxay? Primary schoolka ama dugsiga hoose ee lidinkugu bilaabanayay waa inaa hanataan xirfadda qorista iyo akhrinta.
Halka waxaa kasoo jeedinayaa gabay ku saabsan toosnaanta iyo akhlaaq wanaaqa iyo birulwaalidiinka iyo in waalidka la adeeco. Waxaana ku bilaabanaysaa sida tan: Ku dadaal taqwada Rabbi, toobadiisa badiyoo tala saaro keligii, tilmaantii rasuulkana ku dhex tiil sunnada ee toosnaan la darisayd, tusaalahaaga guudiyo ka dhigoo tilmaan oo toosu raac haddaba marin. Tagta weeye dunidani lagu tashan karaynoo laga wada tagaaye, u tudh waalidkaayo ha dayicin daryeelo, ka ilaali darxumada wax damqaaya ka ogow. Marka ay tilmaan iyo ku siiyaan tusaalena, marka ay tilmaan iyo ku siiyaan tusaalena, taladooda qaado, ka ilaali dayrada, u tartiibi weligaa.
Ku-xigeenadiisa labada garab ee Camuud iyo Tabaarak, Alustaad Maxamed Shariif Yacquub iyo Shariif Cali Axmed. Ku-xigeenka koowaad ee iskuulka Camuud, Brofesor Sharafakallah Mikaa'il Axmed Sheekh Islow, bahda macallimiinta sharafta leh, waalidiinta, ardayda, bahda madadaalada, fanaaniinta, muusikiistaha, kaamiramaanada, bahda brotocolka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wax badan kuma soo talagelin. Kolley maanta maalin farxadeed iska tahay. Waxaan ku soo talagalay inaan dhiirigelin u jeediyo waalidiintii na soo waxbaray, macallimiintii garabka na siiyey iyo ardayda qalijibinaysa iyo inta nagala soo qayb gashay. Waxaan ku bilaabayaa tan maamulka iyo macallimiinta. Runtii waxay ahayd sannado adag ku jireen, kuna dhex jiraan, kuna sii jiri doonaan siday qorshahoodu yahay inay wax baraan ardayo noocyo badan leh, mid uu wanaagsan yahay, mid dhexdhexaad yahay, midna xaaladiisa iska liidato. Runtii waa dadaal adag, waa wax u baahan in la dhiirigeliyo, u baahan in la garab istaago, u baahan miisaaniyad qaas ah ama bajet gaara inay dowladda ka helaan.
Runtii iyagana waa uga mahad celinayaa arrintaas ay sameeyeen. Tan labaad waxay tahay waalidiintiina soo waxbaray inaan iyagana kaga mahad celiyo kaalintii, dhaqaalihii, awooddii, juhdigii iyo ceyrsigii ay nagu soo waxbareen, iyagoo fiirinaya danteenna oo aanay ka fekerin haba yaraatee wax dandadow ah. Qofka marka laga fakera dantiisa waxay tahay inuu garto ama ogaado in isaga dantiisa ay tahay in wax la baro, sababtoo ah markaad adigu wax barato waxaad ogaanaysaa maqaamka aad bulshada ka joogto.
Aynu maaragtay tallaabada ugu horeysa aynu qaadnay waa ee waxbarashada. Step way waxbarasho way dhiman tahay, waa heerka koowaad, ma lahan dhammaad ilaa maaragtay bach ilaa iyo PhD. PhD adigoo qaadatay ayaa aqoomo kale sii raadinaysaa. Weliba waxbarashada adigaa ka tegaya, maana idinkaa ma tegayso. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo ardayda inay sii aba qaadaan, horey u sii socdaan. Waa laydinku soo dadaalay, garabkiina la taagnaa ilaa aad wax ka barataan, adinkoo afkiina oo hataa aan garanaynin hooyo ama aabe, ilaa up to now aad wax walba ka qori karto, wax walba akhrin kartid, dadaan kugu af ahayn aad fahmaysid. Intaas waxaa aga mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulkeena oo waxaan intaan noo soo dadaalay, iyo waalidiinteena oo garbaha nagu soo haayay oo hiil iyo hoogba diyaar noo ahaa.
Soo gaarsiiyey ee macallimiinteena noo dulqaadanayay dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo mahad qaasa u celinayaa maamulaheena qiimaha iyo qaayaha leh ee macallimiinteena Camuud, iskoolkeena Camuud. Maasha Allah, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambaliyo ardayda aada u soo dulqaadateen ee maamulaheena, macallimiinteena dhabar adayga ay usoo muujiyeen ee maanta heerkan taagan ayaan uga mahad celinayaa. Mahad iyo shukri Allay u sugnaatay. Way noo dhabar adeygeen, maamulaheena wuu noo dhabar adeygay, kii dan yar, kii dan badan, kii dhexdhexaada, mid walba sidiisuu ku waday. Khayr badanna Allaha siiyo. Waxaanu idin leeyahay waxbarashadii hadda unbay idin kow tahay. Dufcadda koowaad baad soo marteen, waxbarashadiina hadda unbay kow tahay. Waa Camuud ka soo tag, Camuud imaw, insha Allahu tacaala. Jaamacaddeena Alcimra IRU ayaan idinku soo dhawaynayaa. Waa inaad saad shalay muxuu ahaaye Camuud usoo dhigateen, haddana jaamacaddeena aan muxuu ahaaye haddana aan dhiganaa, oo macallimiinteena qiimaha badan ee meel walba muxuu ahaye xaggana noogu soo dulqaatay, haddana inay noo soo dulqaataan aan sugaynaa. Yaraantii bay idiin soo dulqaateen, way idiin soo samreen, hadda waad soo weynaateen, dhibkiina way soo mareen, waa in dheeftiina la arkaa. Waa ee ardayay, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkii waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo la hadlayaa waalidiinta ilmahooda ayagana wax soo baray ee muxuu ahaaye garabka ku siiya waxbarashada. Waa inay ka qayb qaataan xafladahooda. Waalidiin badan baan imaanin, waa inay la qaybsadaan ilmahooda muxuu ahaaye farxadda.
Shariif Yacquub iyo maamulaha Camuud Shariif Cali Axmed, maamul ku-xigeenka koowaad ee Camuud Mikaa'iil Axmed Islow, kormeeraha guud ee dugsiga Camuud ahna mu'alif barbaariye guud Maxamed Xuseen Xagal, dhammaan ardayda, macallimiinta, waalidiinta, kaamirmaanada, farsamayaqaanada, dhammaan inta ka soo qayb qaadatay xafladdan, waxaan idinku salaamay idil ahaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan idinkala qayb qaato anigoo ka socda dugsiga Tabaarak, matalaya macallimiinta dugsigeena sharafta leh, inaan idinkala qayb qaadano xafladiina qiimaha iyo qaayaha leh, idinkuna baraarujinno inaad meesha ka sii wadaan. Horay macallimiintii iiga horreysay, Macali Aadan, siduu uu idiin sheegay, cilmigu isagu raadin buu rabaa, isagu kuma soo raadinayo, mana dhammaado. Waxaan jeclahay marka inaan ardayda ku booriyo ama ku bogaadiyo inay meesha ka sii wadaan dadaalkooda, inaan ku hakinin oo keliya waa qalin bedelasho. Waxaa idin sugaya tacliinta sare.
Waxaa maanta marka farxaddan dhammaanteenna uga qayb qaadanaynaa.
Hoose dhexe sare ee Camuud, ahna arday ka qalin jebiyey ama ka qalin badashtay iskuulka, arday ka qalin jebiyey iskuulka Camuud, haatanna ka shaqeeya iskuulka Camuud. Run ahaantii waxaa ka baxay 2016-da, 17-da, waxaana ahay arday ka tirsan jaamacadda Alcimra International University. Run ahaantii maalintaan qalin jebinayay saan oo kale ma jaamacado ma wareegin, ma dhihin jaamacadee tagaa, jaamacadee aadaa. Waxaan ogaa isku haleen aan ku qabay maamulkayga Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni Sharafakallaa inuu kasii fikiray, uu ii sameeyey jaamacad. Haddana iskuulka waxaan ku biiray 2009-ka, waxaan ka qalin jebiyey 2017-da. Waxaan isla soo joognay muddo dheer, waan is soo fahanay. Maamul ka qiimo badan ma arki dooni intaan noolahay. Macal Cabdicasiis waxaan leeyahay qof lagama arki doono adduunkan.
Maya, waa barakaysan tahay. Waxaa la shalay maanta ku ilow, maantana shalay ku ilow. Maanta waxaa tahay atoore, actor aad tahay, laguma xaqiri karo. Baabajey saaxiibkii qaali ah, laakiin aniga ninka intaan la yaabano horta saaka wuxuu eg yahay jinni oo burkaati dhabano, jinni burkaati weli marta.
Aniga aad igala yaabtid kow in adiga isla soo yaabtay.
Haya haya.
Mar labaadaad ilka dhacsatay.
Yaa leedahay, yaa leedahay, waryaa hoydays waxaa loo baahan yahay.
15 jir soo jeedna 90 jir waa.
Haye, qol iyo barsana waa yahay, qol iyo barso. Baabajey.
Dadkan salaami.
Ha, Camuud School.
Waan salaami.
Maxaan salaamnaa? Beerka casaab nagu bilaabaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Baabajey.
Ardayda, waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha, kulli waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxaday noo tahay maanta inaan ka soo qayb galnay xafladda. Xaflad walbana waa u taagannahay, Ilaahay amarkiisa ku dhacdo. Arday walba oo qala jebinayso inaan maaragta soo hor istaagno waxay noqotay waajib ay nagu noqotay. Marka waa ku faraxsannahay ardayda hadda qalin bedelanayso. Horta waxa waaye, waxaa la yidhi saddexa horumar ku faantay, saddexna markhaatiyay ka noqotay, saddexna waa beenisay. Saddexaa horumar ku faanta waa ardayda hadda Camuud ka qalin jibinaya. Horumaray ku faaneen oo waaba gaarin horumarkooda, anaa markhaati ka ah. Waxaa markhaati ka noqday dufcadda ku xigtay qalinjibinta kusoo carfayso, markhaatiya ka noqdeen iskoolka Camuud in uu waxbarashadiisa quality leeyahay, horumarna oo ku horseedayo, gacanay u taageen oo markhaatiya ka noqdeen. Yaa waa kuwa oo markhaatida diida, ma taqaani? Mala sheegi karaa?
Goofyaasha yaa way?
Goofyaasha kuwa reera qarqaana waa fadhiweynayaasha.
Waa jooga, waa jooga, baaco gudoomiye.
Fadhiweynayaasha kuwa iska fadhiista iska qaylaan waxbarashadii waxaasba habarteeda ka tag, kuwaasaa been waay dheheen waxbarashada alagta meel lagu magaalay. Marka waa kaasaa, aniga halkaasaan ka dhiibay Baabajey.
Baabajey waa marka.
Markaaga waay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laa ilaaha ila Allah.
Maxaa jiraan?
Wacalaykum salaam min nadaar.
Saan kuu dhaafaa baadiyo labiskaaga quruxda badan iyo haaneedka usoo jarata markayn arkaan oo dhan qalbiga biiqow.
Baabajey, waa ku baryaa, hadalkaan ma naga dhaafi kartida? Qur'aan ku nacay, ku nacay.
Subxaan Allah, adama ku nacayba khayr leed ku jirta adiga. Maxaa u keenaysaa khayrada qalbiga muu ficna mooyadooda.
War qur'aan warkaan ku nacay ma naga dhaafi kartaa?
Waxay ahayd intaan hordhac yar aan idinkugu talagalnay ardayda Camuudi oo kala bedelanayso.
Laakiin riwaayadii oo la shiilay.
Ilka case ha iga dhexgelin, sug aan dhamaysto. Runtii horta aniga nasiib uma yeelanin intaanu arday inaan soo hor istaago, aan ka qudbeeyo, nasiib uma yeelanin. Balse maanta waxaa nasiibkaas ii fududeeyey Iskuulka Alcimra oo hogaaminayo ninka maya horta jaamacadda Alcimra inaa la sheega waayo, bacdeena Camuudi la sheegaa. Waa la kala sareeya seebo abwaani aniga waa soo dhigta jaamacadda Camuudi waa leedahay, waa la ogyahay, laakiin biyo waxaa la yidhi halgoday ku wada hooraan, meel loo socdo waaye. Ardayda Camuudi waxaan idin leeyahay runtii nasiib aa yeelateen inaad maanta qalin bedelataan, aad jaamacadda aad sii dhigataan oo aad niyeysataan
Qalinjibis lahana uu dhin haddii kale qalma inta jibiyaan iska
Laakiin fiiri, labadiin waxaa ogeyn maamulka iskuulkan inuu yahay macallimiinta la fooyo jaamacadda u qiimaha badan Soomaaliya.
Ee adaanaga weyn hadday noo sheegay sida hore saddex maalnahay.
Da'dana cilmi qabta idinka.
Jaamacadda Lafoole markii jirta unagama jirin bay seeway.
Ha, idinka hadda laakiin.
Ilkacaas adfaca camal uu sheegay unaga camal maayo.
Abuukar jooga.
Horta markii iskuul aad ka qalin bedelatid, wixii ka horeeyay iskuulka intaad dhiganaysay, hooyada waxay ku leedahay kac iskuulkaaga aad canjeeradan cunsaan yeel dharkaaga iska nadiifi. Laakiin markii aad qalin bedelatid oo jaamacad aad niyeysanaysid, hooya ku kiciyeysa ma jirto. Jaamacadaha waxaa joogaan gabdha le diyaarsan kub kombursore duufarsaare saabuunsaar sawaariikh CKU. Adaa lagaa rabaa marka inaad isdiyaarisid si micnaha aad u qaadatid number one.
Macnaha dadku fesle maad ku jiraya.
Maxaa jira inaan baraarujiye maahino?
Ma kub iyo kubarsoore ku baraarujin ilmaha.
Subxaan Allah, haddii isku baraarujinin maxaa isku baraarujinaa? Wali afiira gadaasha waa fadhiya.
Wax kaloo la isku baraarujiyaa jira, anaa baraarujinaya iyo aamus.
Anaa horta baraarujihaay.
Kuwaad u dul wareegtaa kubkaas iska dhaaf.
Hay macaan waad baraarujihay.
Laa ilaaha. Dhegaysta, horta waxa waaye hadal waa wax afka baxay.
Iisoo jeesama.
Laakiin ee naga sug adiga.
May ani isoo fiirino, indhahaagaan rabaaye.
Dhegaysta ardayda, horta waxaan leeyahay riyada waalidkiina ha hadlaynina. Waalidka waxay dhaheen anaa idiin shaati cagaarnaana, adinkana noo shaati caddaada. Ma fahanteen micnahaas? Ma fahansantiin horta?
Ee hooyada xijaab baluug ay gashataye.
War adiga cagaarkaas aan sheegayo fiiri, waxaa ka raacay.
Kan qabsa, kan anisi.
Shaatiga cagaaran ma aha shaati cagaar oo caadiga la gashanayo ma aha, baabajeed.
Hay.
Micnaha aabbaha cunugiisa iskoolka lacagaa la iska rabaa.
Si fiican usoo soo shaqeeyahay.
Waa soo shaqeynaa, shaaftu galanaysa nin ficiisa wuxuu leeyahay cunugiya maanta.
Ka mid noqday amaba aan ku guulaystay inaan ka qalin bedesho jaamacadda anigoo ka diyaariyey public administration. Intaa kadib waxa aan nasiib u yeeshay in aan dalka dibadda uga dhoofo anigoo aaday waddanka Bangladesh, halkaas oo aan kasoo diyaariyey master degree government and politics oo hoos imaado political science. Alla ka sokow, waxaan halkan uga mahadcelinayaa tiro 1001 jeer ah ustaadkayga marna waalidkayga, Macalin Cabdicasiis Ibraahim Aadam Kanoni. Runtii muddadii aan ku jiray halgankaas, dabcan waxyaabaha aan soo maray ama aan ku xasuusto waxaa ka mid ah runtii sida hagar la-aaneed ee dhammaan macallimiinta Al Imra iyo AIU ay inala soo garab taagnaayeen, khaasatan rectorkayaga, maamulaheena Macalin Cabdicasiis. Marnaba kama daali doono in aan u mahadceliyo macalinkayaga. Runtii waxaan aada u xasuustaa maalintii qalinjibinteeda ahayd 5 sano ka hor, halkan oo kale inaan ka jeediyey khudbad ku baxaysay luqadda Ingilishka. Runtii waxaan kaloo xasuustaa isla xiriiryaha maanta xalfadan xiriirinayo in uu maalinkan ahaa xiriiriyihii. Mar kale waxaan jeclahay inaan hambalyada la qaybsado dufcadda sagaalaad. Runtii walaalahayga, maanta oo kale waan dareemi karaa runtii dib markaan u xasuusto maalintan oo kale waxay ii ahayd maalin aada u farxad badan. Runtii waxaan dareemayay farxad aan la soo koobi karaynin. Si niyad ah ayaan u faraxsanaa anigoo had iyo jeer aan u mahad celinayay macalinkayaga iyo maamulahayga ee isoo gaarsiiyey heerkan. Runtii mar walba waxaan leeyahay ardaydu waxaa lagama maarmaan ah inay niyadda ku hayaan heerkan ciddii soo gaarsiisay waalidkooda ka sokow. Heerkan waxaa ku soo gaarsiiyey waa macallimiintaada iyo maamulkii sida hagar la-aaneed kula garab taagnaa. Intaa markaan kaga soo gudbo, runtii waxaa tihiin arday ka qalan bedeshanaya dugsiga sare.
Haddeertaan waxa aad hesheen qol, qolkaas furihiisa unbaad hesheen. Waxaa la doonayaana waxay tahay in qolka aad gudaha u gashaan si aad u aragtaan.
Wabarakaatu. Salaan kadib, farxad aada u weyn oo qiimo badan oo aan la soo koobi karin ayay ii tahay maanta. Waxaanan u faraxsanahay xaqiiqatan sida ay u faraxsan yihiin ardayda maanta qalin jebinaya ee soo lebistay ee hortayda ka muuqda iyo waalidiinta sida ay u faraxsan yihiin si ka sii sarraysa ayaan u faraxsanaa anigana, waayo waxaan aqaanaa qalin jebin iyo arday qaadanaya digri. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xafladda gebi ahaanba, guud ahaanba. Waxaana leeyahay dhammaan intii soo diyaarisay, intii gacan ka geysatay, maamul iyo macallimiin iyo arday, waxaan leeyahay jasaakallah khayr, khayr badan ha idinka Ilaahay idinka siiyo. Intaa kadib, waa guul. Guul haddii la gaarana, guusha waxa ka horeeya waxa weeye oo keenay dadaal hore loo bixiyey. Waxaa la yidhaahdaa guushu micnaheedu waa inaad gaadhid yoolkaagii ama hankaagii ama bartii aad u socotay inaad gaadhid. Ereyga guul waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay afar xaraf. Ga'da ugu horeysaay waxaa la yidhi waa go'aan, waa go'aan. Waana midda halka maanta idin keentay. Haddiina go'aansan lahayn dugsi sare inaad ka baxdaan, maanta halkan sooma gaadheen. Marka ga'da waxaa la yidhahdaa waa guul. U'da ku xigta waxaa la yidhaahdaa waa ufakerid si qoto dheer, waa ufakerid si qoto dheer. U'da kusii xigta waxaa la yidhahdaa waa u dulqaadasho. Hadduusan qofku samir iyo dulqaad uusan lahayn, guusha ma gaaro. La'duna waxaa la yidhaahdaa waa in aad lahaatid hadaf iyo qorshe dhaxalgala. Afartaasay kusoo koobaan. Marka waxa weeye maanta waxa halkan idin soo gaarsiiye waxay tahay oo guushan iyo farxaddan idin keenay waa go'aankii iyo fakarkii wanaagsanaa iyo u dadaaliddii iyo u dulqaadashadii. Waay waxaa la rabaa marka inaan sidaan kusii wadno. Maanta waxaan qaadanay darajadii koowaad. Waxaa noo dhiman sida Cabduqaadir oo kale inaan master intaan ka soo qalin jebinno aan halkaan ka qodbayno.
Oo aad ka sii wadaan heerkan, maxaa la yidhahdaa, heerkiina sharafta badan oo aad intaas aad ku soo haminayseen. Dadaalaa wuu gaarahay hore Soomaalida u tiraahday. Waxaan leeyahay hore usii socda oo waxaad gaarteen waa geedkii koowaade, waxaa sii dhiman baa ka sii badane. Waxayse u baahan tahay dadaal iyo karti iyo samir badan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad gaartaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan horta mar labaad aan hambalyo u dirhayaa, keligana idinma hambalyanahaye, waalidiinta qiimaha badan oo maantana halkan u fadhiya sida farxaddiina idinla qaybsan lahaayeen. Way soo dadaaleen, waxay soo hureen maal, waxay soo hureen maskax, waxay soo hureen muruq. Intaana waxay intaa ku bixinahayeen sidii adinka idinkaga dhigi lahaayeen rag waxtar leh, gabadha waxtar leh, bulshada magac iyo maamuus iyo qiimoba ku leh. Waxaan idin leeyahay ha luminina oo ha ka gaabinina abaalkii laidin soo galay ama laidin soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay oo aad maanta ugu hambalyeynaya macallimiinteeda qiimaha badan oo halkaa maanta aad taagantihiin annagaba na soo gaarsiiyey, meesha aan maanta taagannahana horey noo soo gaarsiiyey. Jecelna inay arday kale iyo maxaa la dhalinyaro cusub iyo maxaa la arday cusub oo jiil cusub leh inay soo aas-aasaan oo ay keenaan halka ay maanta taagan yihiin. Macallimiintu abaalkay galahayaan ma aha mid halkan aan kusoo koobi karno, mana ahana mid aan dhihi karno waa kow, laba, saddex. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka ay noo galay iyo kuwa kale hadda ay galahayaanba aakhira iyo adduun ha ka abaalsiiyo, annagana kuwii abaalkooda gudaha Allah inaga yeelo. Ugu dambeyn waxaa la yidhi faqri ma aha qofka aan hanti haysan, faqriga dhabta ah waa qofka aan himilo iyo hami aan lahayn. Haddaba qofka faqri ama himilo aan iyo hami aan lahayn waa faqri. Waxaan rajaynayaa inaa himiladiin iyo hamigiinu halkaa uu kasii socdo.
Jaamacadda Alcimra hadafka ama ujeedooyinkeedu waxaa waaye inay soo saarto arday tayo leh.
Tayo marka la fiiriyo jaamacad, waxaa laga fiiriyaa macalin iyo manhaj. Macalimiinta waa master, manhajka ama systemka waxbarasho jaamacadda waa u dhammaystiriyaa. Tayada jaamacadda waxaaba ka mid ah ardayga inta soo istaagay, ka baxay iskuulka, dhameeyey jaamacadda, master dibidda soo qaatay, maanta idinka idin khudbeynaya, soo maa? Taas waxyaabaha lagu faano xaqiiqatan. Waxaan rabaa in aan dardaaran yar aan u jeediyo ardayda ka qalin bedelanayso iskuulka. Waxaan rabaa saddex talooyin inaan siiyo. Waxaan rabaa talada koowaad oo ah inay noqoto waxbarashada iyo akhlaaqdaada horta inay isla socon karaan. Qof noqo oo waxbarashadiisa iyo akhlaaqdiisa ay isla socon karto. Waa la noqon karaa jaamici, jaamacad waa la dhammayn karaa, laakiin taas waxaa kaaga duwan tahay aqoonta aad leedahay in ay mid kaa tarjumaysa ay noqotaa. Mid waa middaas. Midda labaad waa inay noqotaa adeega bulshada inaad ka qayb qaadataa. Adeega bulshada waxaa ka mid ah maanta iskuulkii aa ku soo saaray, berita jaamacaddii Alcimraad ku biirtay, ma ahan in maashaas ay kaaga dhammaatay, waa iskuulkii inay ku soo saaray inaad ku laabataa, adeegyadiisa aad noqotaa. Midda saddexaad, inaad samaysaa wada noolaansho. Wada noolaansho macnaheed maxay tahay? Maanta keligii noolaana ma noolaan kartaa? Waa maya. Dadka inaad la noolaataa, wada shaqayn fiican samaysaa, dadkay wax la qaybsataa. Jaamacadda kuliyadaad kala duwan ay bixisaa, haddii ahaan lahayd kuliyadaha maamulka iyo dhaqaalaha, economic, public administration, banking and finance, haddii ahaan lahayd kuliyadaha caafimaadka ugu horeeyo medicine, nurse, public health, hadday ahaan lahayd kuliyadda agriculture and veterinary, kuliyadda luqadaha iyo kuliyadda computer science and IT. Reer Camuud, waxaan idin leeyahay jaamacadda Alcimra idinkay idinka timid, idinkeen idin timid, soo saas ma ah? Tabliiqa markuu wacdinayo wuxuu leeyahay balanteena waa mustacdiin, soo maa? Annaga marka balanteena waxaa dhammaantiin inaa meeshaan awaalkii maamulka in loo gudo oo noqdo jaamacadda inaad dhammaantiin nooga wada timaadaan. Arday badan qaarkiin way isdiiwaan geliyeen, qaar kalena waa sugeen hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan rabaa tix yar inaan ku cabiro iskuulka Camuud. Ardayay ogaada, anigu waan in akhbaaraa, aqoonni maan lahayn geed ingegi waaye. Iskuul waa Camuud, mudanayaal iyo marwooyin, maamulkooda guud macallinkeenna waaye. Iskuulkii Camuud, iskuulkii Camuud nin walba wuxuu keensado ayaa lagu abaalmarihaa. Halkan waalidaa soo istaagay, maamulka wuxuu ku ammaanay waxbarasho tayo leh iyo qof walba siduu jecel yahay in lala macaamile. Isla tidii bay noo taallaa.
Indhaweed caddii gabay ma tirin cayn kastuu yahaye, macaabirin waayadan murtidan canka ku ahaye, anoo ciil u qabayaa culays badan ii saarnaaye, bal aan curiyo maantuu kaloo ii carfoon yahaye. Cabirkiyo ujeeddada haddaan cayga ka i gasho, waa cilmiga waxbarashada dugsiga Camuud caadaystay, casharkay baxshaan iyo darsiga oon cidna ku gaaraynin, cadaalad iyo daacadda, cabsida Eebbe la xasuusto, caruur lagu carbiyo diinta iyo waalid la ciseeyo, maamul aan caburinen bulshada oon ardayda ciilino. Waa cankii Camuud Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo macalimiin kaloo cilmiga baratay oo caana, iyo macalimiin kaloo cilmiga baratay oo caana. Afar baan shacabkiiyo dugsigan caadi ugu sheegi. Cid kastoo cilmiga nuur u rabtay Camuud caadayso, barofesor ninkii canug u rabow Camuud caadayso, digtoor caafimaad oo yaqaan cudurrada guud oo dhan, carruurtiisa ruuxii u rabow Camuud caadayso. Cimrigii ha jiro Camuud waa kaan ku cilbaxne, ciziya sharaf alla siiyo waa kiina caawiye. Cid kastay ogow oo dugsiga Camuud caadayso, cid kastay ogow oo dugsiga Camuud caadayso. Camuud Iskuul waa mid aqoontu ku canbaxaye, arday aan xishoon iyo ustaad kugu xanaaqaya, xaruntooda kama soo baxaan xulafa ceebeede, xogeentooda waa lagu yaqaan xirma quruxdaase. Xayi waaye Camuud Iskuul Xamar haddaad joogto, xayi waaye Camuud Iskuul Xamar haddaad joogto, xowli sare qofkii doonayo xaadir gogoshiisa.
Xigmadaas Ilaah baa baxsho ku xamdininaye. Xaasha lilaahi iyo miyaan xaraf ka seereeyey? Xaasha lilaahi iyo miyaan xaraf ka seereeyey? Xayaa kumullah inaan idin dhahaan xaalku ku ekeeyey.
أعزائي الكرام، أشكركم على حضوركم بهذه المناسبة السعيدة. وأخيرا تخرجت، وبعد طول الانتظار تحقق الحلم وتخرجنا رغم الظروف والمحن والبعد وقسوة الغربة ومرارتها، وبقلب صادق يملأها الحب والامتنان أهدي تخرجي هذا إلى كل من أبي الغالي، حفظك الله أينما كنت، فأنت كنت سندي وفخري في هذه الدنيا، كنت الدعم المعنوي والروحي. أسأل الله أن يحفظك لنا. أمي الغالية، شكرا لأنك أمي الغالية، شكرا على وقوفك معي طوال تلك السنوات من اهتمام وحب وتشجيع لي. لولا الله ثم أنت لم أكن اليوم واقفة هنا. أقدم شكري وامتناني لمن كان سببا في استمرار واستكمال مسيرة حياتي مع وقوفه معي بأشد الظروف، ومن حفزني على المبادرة والاستمرار وعدم اليأس، أخي وقرة عيني محمد شريف يعقوب.
Looyinka ka dhaca iskuulka Camuud. Waxaan yuntii mataqaanaa xasuustaa xasuuso gaar ah taasoo aan kusoo qaatay iskuulka Camuud. Runtii kobicayga aqoonta asalkiisa meeshuu kasoo unkaday ama uu kasoo bilowday wuxuu ahaa iskuulka Camuud. Waxaan xasuustaa maraan koowaad ahaa inaan galaaska ku wada dhigan jirnay saddex qofood oo mataqaanaa oo keliya. Hal macalina wuxuu noo dhigi jiray toddobada maadaba. Macalin Xariir toddobada maada asaa noo wada dhigi jiray. Yani waxay noo lahayd xusuus gooni ah. Teeda kale waxaa xusuus gooni ah ii leh macalinka ugu horeeyey ee xarafka ba ii qor maanta wuu sugan yahay, Macalin Xagal. Aad baan u xasuustaa asagana. Waxaan aaminsanahay haddii Macalin Kanooni aan la hadlo, ma jiraa arday ka badan inta sano aad macalin ii tahay. Runtii waxay ku dhowdahay 13 sano. Yacni waxaan ahaa 7 sano jir markii iskuulka Camuud laga keenay aniga, ilaa haddan intaanan kula ekaaday. Waxay dhan tahay waa 14 sano. Ma u malaynaya inuu jiro qof aniga la mid ah. Haddii aan kasoo guddoomo dhan guddoomiye ahaan ardayda jaamacadda Al-Imra markaan ka hadlo, runtii mataqaanaa sharafta jaamacadda Al-Imra anaga aan ku leenahay kan iskuulka Camuud ahaan iyo kan mataqaanaa arday ahaan aad bay u weyn tahay. Markaan noqonayay guddoomiyaha ardayda jaamacadda Al-Imra, Faadumo Deeqo way mahadsan tahay, waa yaraanka guriga, waa gabar ila latay. Runtii markaan mataqaanaa iskuulka Camuud, markaan jaamacadda Al-Imra iskamaana qorin, waxaan wada aqaanay maamulkeeda, xafiisyada dadka diiwaangeliya, inta waan isbaranay. Runtii Camuud markaan dhiganayna annaga markaan ardaydeedana sharaf gooni jaamacadda Al-Imra waan ku leenahay. Nooma suurageli karto markaan jaamacadaha kale aan joogno in sharaf intaas leeg aan helno. Yacni xishmadda, garab istaagga, aqoonta, wax walba aan helayna ma ka muuqanaysid. Hadda waxaa jaamacadda igaga harsan hal sano. Runtii markaan idinkala hadlo, waxaan soo qaatay 30meeyo maado oo facultyga aan baranaya ah. Wallaahi waxaan hubaa haddii inta maado aan soo qaatay aan xiisad galo, uma qaadanayo buug iyo qalin, intaba uma qaadanayo. Yacni waxaan aaminsanahay inaan kor ka shariixi karo meelay kuu joogto. Yacni meelay kuu joogto, meelaha sharaf ku leedahay, qadarin ku leedahay, qiimo aad ku leedahay, lagu xushmeeyo, aadna darajo weyn aad u leedahay, inaad mansabkeeda aad mataqaanaa iska tirto ma aha.
For saying anything, I would like to thank and apologize to my dear and lovely teachers.
For all the times I have paid more attention, for the times I have paid more attention and for not appreciating the hard work and effort that you put into teaching me. Thank you for your well teaching. In addition, I want to thank my dear and lovely parents. Dear Mom and Dad, thank you for your support, both emotional and financial, over the years. I love you, Mom and Dad. Thank you for making my graduation event a memorable one. Your contribution to my success doesn't go unnoticed. If not for your care and support, I wouldn't be stand among the graduates today. After that, I want to talk importance of knowledge. Islam is the religion of knowledge and gives too much importance on seeking knowledge. Knowledge is the key to success. Seeking knowledge is better than any value in the world. Allah Almighty says in Holy Quran, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, and say, "My Lord, increase me knowledge." It protects us from many difficulties and it has benefits from this world and hereafter.
Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadam Kanoni, marka aan isbarannay kadib, aan iskuulka imaaday, aan muddo aan shaqaynayay, waxaan ka mid ahaa dufacooyinkii oo jaamacadda lagu bilaabay. Codsi ayaan geystay, waxaan dhahay, codsi ayaan u qortay, aan u geystay, waxaan dhahay jaamacadda aan soo diiwaangelina. War adig dadka codsi waxaan ma ahe, meesha ayaa leedahay, imaaw. Aadaan u farxay wallahi, maasha Allah. Maantane waxaan idin rajaynaa idinkan gruubkiinan ardada oo gaar ahaan Camuud iyo Tabaarakba halkaana imaadaan macallimiin master degree ah. Cabdiwaaxidaa joog waa kada oo wuxuu ka mid ahaa ardadii yaraa aan wax aan soo dhigay ka mid ah Cabdiwaaxid. Ardada oo qalinjibinaysa qaarkood waxaan ugu soo bilaabay galaaska labaad, saddexaad, kuwa aan ugu soo bilaabay ayaa ku jira. Waa marka maasha Allah, aad aan idinku faanaa. Waxaan idin rajaynaa mustaqbalka inaad noqotaan dadka oo dalka hogaamiya. Waa mahadsan tahay. Inaad noqotaan dalka oo dadka dalka hogaami doona insha Allah mustaqbalka. Waqtiga waa aad ayuu u yar yahay. Waxaan sugaynaa khudbaddii aad u weyneed oo aan wada sugaynay, Ustaad Cabdicasiis khudbadiisa, oo Ustaad Kanoni oo ah madaxweynaha jaamacadda Alcimra ayaa nagu soo food leh.
Waxaan halkan salaan qiimaheeda aan la soo koobi karin oo ah salaan runtii ka soo gooday sambabada, beerka, wadnaha iyo dhammaan xubnaha jirkeyga aan ku salaamayaa ardayda ka qalinjibinaysa iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Camuud sana dugsiyeedka 2018, 2019. Bacdulsalaan, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo runtii maanta noo fududeeyey inaan xafladdan ku qabsanno holkan quruxda badan ee jaamacadda Alcimra International University. Waxaan farxad aan la soo koobi karin aan maanta halkan ka muujinayaa in arday kasta oo maanta ka qalin jibinaya ay tahay maalintiisa ugu farxadda weyn maalmaha uu soo qaatay. Waxaa kaloo farxadda maanta iska leh, farxadda labaad waxaa iska leh waalidiinta qiimaha leh ee runtii muddo tiro badan oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ah soo daba taagnaa ardadooda, juhdi fara badan iyo qarash fara badanna ku bixiyey. Farxadda saddexaad.
Asalaamu calaykum. Waxaa sharaf darro ah, xumaanna ah in aad maamulkiinnii ilaa maaragtay min bidaaya ilaa nihaaya idin soo waday, aabbihiin ah, aabbihii waxbarashada ah, kulligeen aabbahayn ah, inuu khudbaynaayo oo aad dhegaysan weydaan, maantoo dhan aad heesaska dhegaysanayseen, waa sharaf darraa idinku tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad aamustaan, canaantaadna aad qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay. Runtii midda saddexaad, farxadda saddexaad waxaa iska leh
Maamulka iyo macallimiinta muddada 12 sano ah ardayda wax soo baraayey. Marka farxaddaas saddexda weji leh ayaa maantana annaga waxaan ugu talagalnay saaki saacadda markii ay 7:30 AM ama 1 saac iyo bar qofba si uu yaqaano ayaan waxaan kusoo xaadirnay hoolka. Maanta hadda waxay maraysaa 12-kii barka PM. Intaas waxaan u taagannahay inaan ardayda sagootino oo ardayda si fiican aan u sagootino, laakiin waxaan filayaa inay ku dhex jiraan dad yar oo runtii qaswadayaal ah oo aan filaayo inaan kala dardaarmay ardayda invitationka inaysan siinin dadka qaswadayaasha ah. Marka waxaan jeclahay in buuqa la yareeyo. Maanta runtii fursad ayaa haystaa. Fursadda aad haysatid ha iska khasaarin. Waalid baa kugu soo dhabar adeegay, waalid baa kugu soo tacabeelay, macalin iyo maamul baa kugu soo tacabeelay, juhdi fara badana ku bixiso waxbarashadaada. Maanta waxaad maraysaa shahaadada si sharaf leh ina u qaatid. Iskuulka Camuud waxaa la aasaasay, aas-aas ahaan waxaa la aasaasay 2007-dii bishii November, laakiin waxaa la furay bishii January 20-keedii 2008-dii. Runtii dufcadii koowaad waxay ka qalin jibisay iskuulka waxay ahaayeen 14 arday, waxayna ka qalin jibiyeen sanadka markuu waa 2008, 2009, 2010 dufcadii koowaad. Maanta waxay maraysaa dufcadii sagaalaad. Ilaahay idinkiis, Ilahayna waxaan ka baryaynaa in dufcooyin tiro badan oo intaan kasii badan oo iskuulka uu soo saari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Iskuulka wuxuu adeegaa bulshada, shaksina ma laha shaksi gaar ah. Iskuulka bulshada ayuu u adeegaa. Iskuulka hadda waxaa dhigta galab iyo subax ardayda dhigata waa 1000 noo diiwaan gashan. Hadda waa 1335 ardaya noo diiwaan gashan subax iyo galab. 1335-ta arday markii loo qeybiyey saddex meelood meel ka mid ah waxaa scholarship waaye, wax lacaga lagama qaado. Marka saddex meelood mar markii lahaa ugu yaraan 400 iyo xogoo arday ayaan wax lacaga iskuulka laga qaadin. Taasi waxay muujinaysaa marka inuu iskuulku yahay iskuul ay leeyihiin dadka degan xaafadda iyo aagaarkeeda, una adeego dhammaan arday kasta oo Soomaaliyeed. Wuxuu taageeraa iskuulka, wuxuu hayaa dad barakacayaal ah, wuxuu hayaa dad Yaman ka imaaday, wuxuu hayaa dad ka imaaday xeryaha Dhadhaab, wuxuu hayaa dad macnaha Jabuuti dad 91-dii aaday oo ka soo laabtay ayuu hadda iskuulka hayaa, ayadoona wax lacaga. Waxaa jirta hay'ad la yidhaahdo, hay'ad Mercy la yidhaahdo, oo runtii kafaalo qaaday inay ardayda ka bixiyaan. Marka hore way noo yimaadeen, waxay noo sheegeen 40% iskuulka inuu bixiyo lacagta, 60%-na ay macnaha bixiyaan ayaga ay bixiyaan. Runtii ardayda ayageed waxay ahaayeen ilaa iyo 150 arday ilaa 200 ay udhexeeyeen. 9 bilood markay lacagta ka bixinayeen waxay ka istaajiyeen lacagtii budgetka ka istaajiyeen. Waxay dhaheen 9 bilood bes ayay ahaayeen, 9 bilood oo keliya ugu talagalnay inaan lacag ka bixino, contractiga waa dhamaaday. Haddaba waxay u taallaa ama iskuulka inuu wixii sii wada ardaydii ama inuu macnaha iskuulkii uu ardaydii lacag ka qaado. Waxaa dhacday marka ardaydaas intaas leeg xamuulkaas iskuulka ilaa hadda uu hayaa, ardaygii laguma sii deynin duurka. Waxaa macnaha waxbarasho ayuu waxaan u dhabar adeegnay ardaydaas ka yimaada Kenya ama Jabuuti iyo Yaman ka yimaaday in ilaa iyo weli uu ardayda uu haayo iskuulka, asagoo macnaha uu la mid yahay ardaygaasi arday kale ee lacagta bixinaya uu la mid yahay oo aan laga soo celin. Waxaan rabaa marka, waxaan u baahannahay qof kasta, waalidiinta inta badan maanta waa joogaan, waxaan jecelnahay weli waalid kasta waxaan jecelnahay oo halkan fadhiya hadduu waalidkii oo ardaygiisi loo yeero magaca shahaada markii la siinayo, waxaan annagana waalidiinta ku sharfeenaa. Awal annagaa shahaadada bixin jirnay oo ardayga siin jirnay, laakiin hadda waalid kasta waxaan ku sharfeenaa ardaygiisa markaan u yeerno inuu asaga gacantiisa shahaadada ku siiyo.
Taasi runtii waxay noo tahay sharaf weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana la guda galin barnaamijka, anigoo si kooban u dhahaya, shan walxaato oo ceen ku taal Camuud bay u gaar ahayd, maamulayaal garsoorahoo la gaarina u gaar ahayd, macallimiin garaad lahoo la gaarina u gaar ahayd, agoonta waalidkood go-oo gurmad la siiyo waa u gaar, gabdhaya wiilal gudbayoo guulaysta u gaar ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsan yahay. Annagoo soo gabagabayna, waqtigana waqtiga doorkuu yahay, waalidiinta sharaftaasa u haynaa. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa in ay hadda macnaha saddexda marxaladood ay kasoo gudbeen, hadda ay geli doonaan saddex marxaladood oo midna 4 sano ay tahay, midna 2 sano ay tahay, midna 4 sano ay tahay. Marka geedi socod dheer ayaa ku sugaya. Arday kastaa ku tashado in meesha maanta uu joogo uu kasii dhaaqa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa jaamacadda saddexda arday ee iskuulka ugu sarreysa. Saddexda arday ee iskuulka ugu sarreysa waxay siinaysaa jaamacadda deeq waxbarasho oo lacag laan ah ayay ugu deeqaysaa. Weliba markaan deeqaas waxbarasho aan siinayna, waxaa waalidka dhalay ardaygaasi wuxuu imaanayaa xafiiska, wuxuu imaanayaa public relationka, wuxuu saxiixayaa heshiis uu la galayaa jaamacadda. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, ardaygaasi inta aan noolnahay ama systemaa shaqeynaya, hadduu qof dhinta xataa systemkaa shaqeynaye, systemkaasi inuu intuu iskuulka jaamacadda dhiganayo wax lacag ah markii laga reebo other charges wax la yidhaahdo, inuusan wax lacag ah uu jaamacadda bixin doono hadduu Ilaa yidhahdo.